Xubno Shabaab ah ayaa la sheegay inay kasoo dhawaadeen deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan duhurnimadii maanta, waxaana arrinkaasi ka jawaabay ciidanka deegaanka. Wixii halkaasi ka dhacayaan muuqaalkan kugula wadaagaya, mar kale soo dhawaada. Wararka inaga soo gaaraya inta u dhexeysa deegaanada Beere Yabaal iyo Aboore oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay ku waramayaan in duhurnimadii maanta halkaas lagu arkay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee markaasi halkaasi maraa. Dadka deegaanka ayaa ku wargeliyay ciidanka deegaanka ee ku sugan markaasi deegaana u dhow deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi lagu arkay. Ciidanka deegaanka ayaa kasoo baxay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan si ay markaasi ula dagaalamaan xubnaha Shabaabka ah ee la sheegay inay ku wajahnayeen deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab iyaguna waxay heleen xogta ku saabsan dhaqaaqa ay sameeyeen ciidanka deegaanka, waxaana intaa kadib ay Al-Shabaab dib ugu laabteen aagga deegaanka Beere Yabaal. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee markaasi Al-Shabaabka ah duulaanka ahaa usoo dhaqaaqay oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in wixii ka dambeeyay casirnimadii galabta ilaa waqtigan ay ku sugan yihiin dhulka buuraha ah, xubnaha Shabaabkana weli aysan is arkin, laakiin xoogaha ay heleen ay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin inta u dhexeysa Beere Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Aboore ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaas caawa waxaa ka taagan xiisad colaadeed, sidoo kale dhaqaaq ku aadan dagaal dhex mari kara ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha Shabaabka ah ee damacooda uu ahaa in la wareegaan deegaanka Aboore, balse Macawisley ay ka hortagtay. Waxaa sidoo kale dhaqaaq laga dareemayaa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamo xoojinaya Macawisleyda halkaasi Shabaabka kaga hortagaysa laga dareemayo. Degmada aanrada deegaanka Aboorey waxa uu qiyaastii 20 kilomitir jiha ahaan dhinaca waqooyi bari kaga beegan yahay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi waxa uu muhiim u yahay isku socodka xiriiriya degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana deegaankaasi ku lamaanan deegaanka kale la Sooman oo isna ka tirsan gobolka Hiiraan. Labadaas deegaanna waxay ka mid ahaayeen meelihii ka dhaceen dagaalada cusub ee u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda isku dhacay, sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab waagii Shabaabka laga saarayay waxaa hadda laga joogo ku dhawaad sanad agtiisa, waxaana halkaas Shabaabka looga dilay xubno aad u fara badanaa. Sooman saraakiishii ciidan ee booqday waxaa ka mid ahaa taliyihii hore xoogga dalka iyo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maadaama hadda gaadiidka ay saaran yihiin dadka ka tirsan dowladda aysan mari karin laamiga tooska ee isku xiray Beledweyne iyo Buulo Barde, waxaa hadda la maraa deegaanka Aboorey, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka oo deegaankaas iyagoo ku sugnaa tan iyo markii Shabaabka laga saaray iyaguna difaacanayay. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si dhow ay u wada shaqeeyaan, si gaar ah ururka 41aad ee ka tirsan guutada anlada qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Waxbaa kasoo kordho dhaqdhaqaaqan xubnaha Shabaabka ah la sheegay inay ka wadaan inta u dhexeysa Beere Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Aboori ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana soo aadan, xilli sidoo kale aynu raadin doono xiriirka ciidanka deegaanka ee ku baxay Shabaabka ee xilligan iyaguna ku sugan meel aan sidaa kaga fogeen Beere Yabaal oo jiinka webiga saaran, waxaana ay doonayaan inay ka hortagaan in Shabaabku isku fidiyaan dhul hore looga saaray oo hadda ay dhaqdhaqaaq halkaasi ka sameeyaan. Shabaabku waxay kasoo gudbeen webiga, manana markii ugu horeyso sidan kale kasoo gudbaan webiga, dhowr jeer oo hore ayay dhacday, waase laga hortagay. Haddaba daawade, sidee loogaga hortagi karaa in Al-Shabaabku ay la wareegaan deegaanada xurta ah ee laga saaray ku dhawaad 15 sano kadib? Aragtada qaybta shafaalada waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.